Waxaanan ku bilaabaynaa bal dhinacaas iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan eegaynaa iyo waxyaabahii ugu dambeeyey arrinta COVID-19 la xiriirta. Guud ahaan dunidu waxay la tacaalaysaa arrintan. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka markii la fiiriyo wadan ahaan iyo xaaladaha uu kasoo kabanayo ugu tabarta daran. Haddii uu COVID-19 ku faafana, khatarta ugu badan ee ka jirta markii loo fiiriyo guud ahaan kaabayaashiisa kala duwan iyo waxyaabaha loo kaalmayso ama kaalmeetiga looga raadsado ee cudurkan iyo sida uu guud ahaan dunida ugu faafayo. Waxay xalay ta shaacisay wasaaradda caafimaadku in qofkii ugu horreeyey uu dhintay. Sidoo kaleeta waxay wasaaraddu shaacisay in afar qof oo horle laga helay xanuunka COVID-19 gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira dad wasaaradda caafimaadka ka shaqeynaya ama laba sarkaal oo wasaaradda caafimaadka ka shaqeynaya. Bal aan Maxamuud ka codsada qoraalka barta Twitterka ee Fawziya Abikar, doctorayso, wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo halkaasi iyadu sheegtay in ay halkaas ama ay jiraan kiisaskaas iyada barteeda Twitterka ku shaacisay. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ugu dhintay cudurka COVID-19. Wararku waxay xaqiijiyeen in wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar sida ay sheegtay arrintaasi uu qofka dhintay uu yahay qof 58 sano jira. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sidoo kaleeto ku sheegtay in ay caddaynayso in uu bilowday faafitaanka cudurka oo bulshada dhexdeeda uu galay, oo dad badan oo shaki laga qabo kulamada ay la yeesheen dadka xanuunkan laga helay iyo weliba in dadkaasi meelo kala duwan ay mareen. Qoraalka ayaa waxa uu intaasi ku darayaa: waxay wasaaraddu xaqiijisay maanta afar xaaladood oo cusub oo la xiriira COVID-19, taas oo tirada guud ee xaaladaha wadanka ka jira ee xanuunkan ka dhigaysa 12 qof. Sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto afarta xaaladood ee cusub ayaa waxaa dhammaantood wadanka dhexdiisa ay joogeen oo wax safara oo ay aadeen ma jiro, taasi oo cabsida sii laba korjibaaraysa sida ay wararku sheegayaan. Waxaa ka mid ah dadka labo ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka oo ah dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo mar walba la kulmayey wasaaradda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, oo xitaa laleeyahay waxaa suurtagal inay la kulmeen qaar ka mida madaxda kaleeto. Arrintaasi oo culayskeeda iyadana le waxaa jira mas-uuliyiin la karantiilay ilaa iyo amar dambe iyo inta bal xaaladdu iska bedelayso ama natiijada baaritaanadooda ay kasoo baxayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa 16-kii bishii Maarso waxay xaqiijisay in qof Soomaaliya markii ugu horreysay laga helay COVID-19 gudaha wadanka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay xilligaasi sheegtay in kiiskan laga helay qof Soomaaliya oo ka yimid dibadda, qofkaasi oo lagu hayo meel gaara, waa sida ay markaasi shaaciyeen. Qofkaasi ayaa markii dambe ka bogsaday xanuunka. Dhinaca kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la joojiyey waxbarashadii sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. In ka badan waa inta ka dhiman cudurka coronavirus, inta xaalkiisu uu isbedelayo, in guud ahaan la joojiyo waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxay sidoo kaleeta sheegtay in ardayda lagu qiimeyn doono heerkii ay waxbarashadu u maraysay markii iskuullada la xiray 19-kii bishii Maarso, waa sida uu sheegay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waayahay, dowladda Soomaaliya sida barta Twitterka idinka muuqata, Doctorayse Fawziya Abikar Nuur waxa ay sheegtay in afar kiiso cusub ay jiraan, dhimashana ay jirto, oo wadanka weliba dadkaasi ay la kulmeen dad kaleeto oo shakiyo laga qabo. Mid ka mid a dadkan xanuunsan ama dadka xanuunkan uu la soo darsay waxaa la sheegay in isbitaal la geeyey, weliba muwaadinka dhintay isbitaal uu tegay inta aysan xaalkiisa dadka ehelkiisa uu la kulmay, dhakhaatiirtii isbitaalka joogtay uu la kulmay. Waxyaabahaas oo dhan dowladdu waxay sheegtay inay ku raad joogto hadda dadkaasi kala duwanaa ee uu muwaadinkaasi la kulmay si xal loogu helo. Dowladda Soomaaliya waxay ka codsanaysaa dadka shacabka guud ahaan in arrimahan lagala shaqeeyo, iyadoo magaalada Muqdisho ay cabsidu sii badatay ama ay sii weynaatay marka loo fiiriyo xanuunkan iyo dadka uu ku faafi karo iyo dadkaasi gudaha wadanka joogay ee dadkii ay la kulmeen. Waayahay, Cabdi Axmed, soo dhow. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya hal mar buu waagu ku beriyaad moodaa oo kiisasku way yaraayeen wixii ka horeeyey shalay galab. Hal mar afar qof oo cusub oo gudaha wadanka joogta, laba qof ay yihiin saraakiisha wasaaradda caafimaadka ka shaqeynaya, laga yaabo inay wasiirka caafimaadka la kulmeen, laga yaabo inay qaar kaleeto xukuumadda la kulmeen, laga yaabo inay ra-iisul wasaaraha la kulmeen, laga yaabo inay mas-uuliyiin badan la kulmi karaan.
Ay yihiin kuwii dadka dabiibayey ee dhakhaatiirta ay sida goonida wasaaradda ugu shaqeeya. Bal maxaa ka dhalan karaa? Mise dowladdu baraarugii u weynaa hadday qaadan doontaa, ma isdhihi karaa?
Aad iyo aad. Moota cadaanka waxay dhahaan, "It has finally come home," yani ugu dambeyntii bahalkii uu soo hoyaday. Horta Allahuma najina, dhibkiisa Allaha naga hayo. Laakiin koley waxaa weeyaan wake up call ama maaragtay baraarujin bay ku noqonaysa maaragtay dowladda Soomaaliya sidii ay wax u maareyn lahayd. Laakiin problemka meesha jira ayaa wuxuu yahay, haddaan nahay maaragtay dad Afrikaana, inta badan waxaa weeyaan dadku way gaabsadaan ama way ka gaabsadaan runta in la isu sheego markii loo fiiriyo arrimaha caafimaadka. Waad hadda Boris Johnson step after step ayaa waxaa lagu leeyahay saan iyo saan halkaasuu maraya, soo garta maha. Kenya hadeertan waxaa la isku haystaa may anigu corona ma qabi iyo marka haddii bilmathala saraakiil maaragtay sarsare oo wakaaladda caafimaadka ee Muqdisho ay la kulmeen dadkan, I mean, iyaguna waa in maaragtay baaritaan deg deg lagu sameeyo. Sidoo kale haddii maaragtay horta sharciga maaragtay u yaalo dhakhaatiirta ayaa wuxuu yahay, Cabdi Axmed oo qof xanuunsan hadduu go'aansado inuu yidhaahdo haa, okay weeyaan, xanuunkeyga waa laga sheekeyn karaa, maaragtay cid maaragtay wax u qabsan karto qofka wax ka sheegayo ma laha. Laakiin problemka wuxuu yahay, may waa in uu qofka xanuunsan yahay horta waa in uu maaragtay ogolaado in xanuunkiisa wax laga sheego mise uu isaga si toosa u sheego. Marka laakiin dee koley waxaad moodaa haddana dhibka kalaa meesha ka dhalanaya wuxuu yahay stigmatization, yani qofkii oo xogaa la yara takooraayo hadduu sheego cudurkii corona ayaa igu dhacay. Sababta waa sawiri kartaa bilmathala maaragtay qof socdo Maka Almukarama oo yidhaahdo coronavirus ayaa waxaan u malaynaya qofkii in laga didi karo.
Waayahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli ay sheegtay inay ku guuleysteen mashiin wadanka u tiilay inay u shaqeyso, sida wasiirka wasaaradda caafimaadku ay shaqeyso, oo baaritaanadii dibadda loo soo dhoofin jiray oo magaalada Nairobi lagu baari jiray hadda gudaha magaalada Muqdisho lagu baari karo, waa sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay. Sidoo kaleeto waxaa sii kordhayay walaac laga qabo deegaanada Soomaalida iyo xanuunkan sida uu ugu faafi karo, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiintu ay codsanayaan in amarada kasoo baxaya la qaato, waana midda ugu muhiimsan. Haddii tallaabooyinka kahortaga ah ee ay soo jeedinayaan dadka arrintan u cilmiga leh haddii la qaato, waxa keliya looga hortegi karo ayay noqon karta. Haddaba guud ahaan ama Muqdisho ku noolow ama deegaanada kaleeto ee wadanka ku noolow, waxaa lagaga baahan yahay inaad talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kaleeto guud ahaan madaxda ee qaranku ay soo jeedinayaan inaad qaadato, sidoo kaleetana iskaa adiga laftaadu aada u noqoto mid wacyigeliya bulshada. Waana xaalad guud oo ummadda ka wada siman oo wakhtigan loo baahan yahay inaan loo kala harin, mucaarad iyo muxaafid, warbaahin iyo qof aan warbaahin ahayn ama dadka shacabka caadiga, dhammaanteen ee hala iska kaashado sidii aan bulshadeena u badbaadin lahayn. Oo ku mahadsantii daawashada RTN. Halkaas aan kaga gudbo sheekadaasi la xiriirtay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo waxyaabahaasi ugu dadambeeyey ee arrintaasi. Dowladdu waxay sheegtay inay la tacaalayso dadkaasi caafimaadkooda, xaalkoodana la raadinayo, ee dadkan xanuunsaday iyo weliba sidoo kaleeto qofkii u dhintay dadka ay la kulmeen ayay dowladdu ku daba jirtaa, iyagana sidii loo soo heli lahaa loogana badbaadin lahaa dadka shacabka ee kaleeto in aysan waxba gaarsiinin.